Shirkadda Ardaykaab ayaa magaalada Hargeysa waxay ku qabatay munaasabad ay ku sagootinaysay 117 arday oo galay imtixaanka caalamiga ah ee YOS, kuwaas oo kicitimay waddanka Turkiga. Ardaykaab ayaa ardayda ka caawisay helitaanka deeqa waxbarasho iyo weliba in ardayda loo soo saaro jaamacadaha ugu fiican ee qaar ka mid ah wadamada caalamka sida Turkiga, Ruushka, Maleeshiya, Inaha iyo weliba Poland. Maamulaha shirkadda Ardaykaab ee Somaliland, Siciid Cabdikariin Xaashi, ayaa ugu horeyn madasha ka hadlay.
Runtii ma odhan karo waa ardaydan oo keliya, way badan yihiin ardaydu. Sanadkan waxaan gacanta ku haynaa tiro arday oo 600 oo ardaya oona u diyaarina dhammaantood inay baxaan oo wax ka soo bartaan dalka dibaddiisa, oo isugu jira shan dal: dalka Turkiga oo ah dalka ugu badan maadaama uu yahay isagu kaanu ku bilownay, dalka Ruushka, dalka China, Malaysia iyo Poland. Shantaa dal ayaanu hadda u diyaarinaa ardayda. Ardaydan aynu sagootinayno, aynu halkan u joognaa imtixaanka YOSka, haddii aan kusoo dhowaado, ardaydani waxay imtixaanka galeen 25-kii bishii koowaad 2020. Imtixaanka YOSka waxa weeye imtixaan caalamiya oo ay qaadaan jaamacaadka dawliga ah ee dowladda Turkigu ay leedahay. Jaamacaadkaasi runtii imtixaanka waxaa lagu qaadaa dalka gudihiisa, dalka Turkiga gudihiisa lagu qaadaa. Waxaanu ku guuleysanay in aanu ardayda Soomaaliyeed uga faa'iideynay imtixaanka Turkiga lagu qaadayay in dalkooda lagaga qaado. Roolka aanu ka qaadanay imtixaanku waa qaybtaas horta.
Waxaa kaloo munaasabadda ka hadlay waalidiin iyo mid ka mid ah ardayda waxbarashada u baxaysay. Qoraallo, abwaano iyo macalimiin iyo haldoor kale ay iyaguna waxay u mahad celiyeen oo ay hambalyeeyeen shirkadda Ardaykaab.
Ardaydan keliya maaha, waa ardaydii afaraad oo ii baxaysa aniga, ardayadii afaraad oo ii baxaysa weeyaan. Scholarship hadday tahay, haddaan jaamacadda wax yar oo iska bixiya ay tahay, intaaba dadaalkeeda way la galeen inamadaa yaryar. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Waxa weeyaan waxbarashada iminka afartan baa ii ah afar ay maaragtay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, dadaalkooda maaragtay, siday u dadaalayaan, siday iskugu xirayaan, maanu helneen runtii fursaddan iminka haddayna ayaga ahayn, wallaahi maanu helneen.
Horta ugu horreyn ardayda waan u ducaynayaa. Arday kaste in Ilaahay siiyo muraadkiisa oo aan macsi lahayn, in Ilaahay aqoonta uu fududeeyo oo Ilaahay uu qalbigiisa ka dhiga kii quluubta ee quluubtiisa iyo qalbigiisa iyo niyadiisa uu ka dhigo tii waxbarashadu ay ku xasisho.
Runtiina wax ummad kale loogu intiqaalo oo loo rixlaysto waxaa ugu qiimo badan waa aqoonta wey. Aqoonta haybado hilinka guushiyo nimcada hagaha weeyaan runtee, buug iyo qalinkaan hamrane baro u haneeya cimriga.
Aniga caawa sharaf gaar iyo farxad gaar way tahay. Magacii ardayka ardaygii ku hadlayay Siciid Cabdikarin Xaashi, kolle macallinkiisii muddada dheer soo dhigay ayaan ahaa. Taana waxa weeyaan saasaan u sheegayaa.
Xasan Galaydh, wararka Cable, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.